Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Maanta waxaan inii soo duubayaa meelaha ay Soomaalidu ku badan tahay oo aan Soomaalida iyo Afrikaanka iyo meelaha ay ku badan yihiin baan maanta inii soo duubayaa, balsaad u aragtaan dad badan oo Afrikaan ah iyo dad badan oo Soomaali ah baa waddankan ku dayacan oo ma garanaysaa. Dadku waxay u moodaan markaa qurbahan la yimaado wax walba inay smooth, wax walba inay okay yihiin. Maaha. Dad badan baa ku dhibaatooda oo ku dhibaataysan. Marka insha Allah muuqaal yara oo kooban baan idinka soo duubayaa. Isla socod wanaagsan. Waxaan hadda u sii socdaa meel ay ku badan yihiin Soomaalida iyo Afrikaanka iyo
Zawjadaydii noqo sabaax sabaaxe calafha isku kaysimo.
Zawjadiisii noqo sabax sabaxey calafka isku kinsimo.
Zawjadaydii noqo sabaax.
Assalaamu calaykum asxaabtayda, soo dhowaada. Maanta waxaan damcay inaan halkan meela oo Soomaalida iyo Afrikaanku ay ku badan yihiin inaan muuqaal inii ka duubo, muuqaalkaasoo bal aynu ku fiirinayno. Aan rabo inaan dhallinyarteenna Soomaaliyeed oo joogta Afrika inay ila arkaan, yacni bal dadka Afrikaanka oo waddankan ku nool say u nool yihiin, dhaqankooda, bal wax uun inay kaaga baxaan. Laakiin muuqaalkan waxaan ka caddaynayaa yacni Soomaalida waddankan joogta ama areadatan ku nool. Areadatan waa ganacsi badan bay Soomaalidu ku leedahay, hase yeeshee dadka Afrikaanka kale bal baynu fiirinaynaa say u nool yihiin iyo xaaladahooda. Halkaa gaarigaa baska ah hadda qof buu ku dhici rabay. Waxay nagaga waaleen dunida saddexaad, dunida saddexaad bay ku dhahayaan. Waxa la dhaho dunida saddexaad meeshaan ma jirto. Waa iska dad xaaladahoodu ay iska adag yihiin baa eryadan ku nool. Bal waynu isla fiirinaynaa, waa isla fiirinaynaa.
I got you. I'll get a Michael.
Eriyadan hadda waa soo galnay. Dadka aa u jeediin waa dad daraag iyo waxaas eber uu ka dhigay oo xaaladoodu ay iska eber tahay. Halkan hadda waxaa ku aragtaan Nigeria. Meeshan waa Nigeria, calankii Nigeria. Halkaas waxaa ku qoran Uganda.
Halkan waxaa ku qoran Cambon. Halkan waa kan, waa kan, waa kan. Inaga waa kana Soomaaliya, Jamhuuriyadda barakaysan waa tana. Abaay abaa. Soomaaliya sooma jeedin? War mayla aragtiin Soomaaliya? Soomaaliya waa halkaas, Soomaaliya ku dhegan. Waxaanoo dhan Soomaaliyaba, Soomaali baa businessyadan oo dhan leh. Botswana, Chad baa halkaa iiga muuqata. Morocco waa tana. Morocco soo kama dhex aragtiin meeshaas? Kenya, Libiya, Zambia, Cameroon, Etoobiya. Niyahow, dadkan annaga maxaa nagu diray? Soomaaliya halakan, Maali, Itoobiyana waa tana, waa nagu xigtaa halkaas. Hadda Sokeeye Shop baa ku qoran, waxaa leh Soomaali baa leh. Waxaan oo dhan, businessyada tan oo dhan Soomaali baa leh. Laakiin waxaan rabaa inaa inu tuso sidoo kale sida ay dadka kale u nool yihiin. Dad badanoo homeless ah, dad badanoo dhiban baa arkaysaa. Kaamirada adinka si fiican u daawada.
According to what the coroner told. No, up to today, not the time we called.
Drop the cigarette, man. My
Waxay ku dhahayaan dunida saddexaad bay ku dhahayaan. Maxaa dunida saddexaada? Meeshaan waa meel dadku waaba baaba'san yihiin. Meeshaan dad tabcaan ah oo eber ah baaba ku nool. Markaasay waxay ku dhahayaan dunida saddexaad. Dunida saddexaad waa magac been ah. Waddamadatan dadku say ugu baaba'san yihiin waa yaabaysaa. Hadda halkaa waxaan ku soo dhaafay dhallinyaro badan oo Soomaali ah oo uu daraag dilooday. Kuwa kalena waxay u badan yihiin Afrikaan kale, sida ma garanaysaa, waddamadii aan meesha ku arkaynay bay ka soo kala wada jeedaan. Marka eriyadan waxaa la dhahaa magaceeda Footscray. Halkan aynu fadhiisanaynaa wax yar. Eriyadan magaceeda waxaa la dhahaa Footscray. Waxaan ku ammaanayaa dadkeena Soomaalida ah, waa dad shaqaysta. Dukaamada aad u jeedeen oo dhan oo streetka iga dambeeya oo dhan, yacni businessyo fara badan bay ku leeyihin. Haba u bataan sida xawaaladaha iyo, ma garanaysaa, sida haddii Ilaahay ku imaayo dukaamo, maqaaxiyo. Maqaaxiyo inkastoo aysan saa'id ugu badnayn, laakiin still waxaa ku badan xawaaladaha iyo waa ku badan. Marka Soomaalideenu aad bay u shaqaysataa.
Wiil wiil ama labo meelaha iska dhunsan oo ma garanaysaa drug uu eber ka dhigtay waa arkaysaa, laakiin labadaas iyo saddexdaa markii laga tago, Afrikaanka kalea nooga badan, weliba Suudaanta, weliba ma garanaysaa Afrikaanka kale aad bay ugu baaba'san yihiin. Marka waxaan isweydiiyey, dhallinyartan waddankan jaanis kale yimi, maxay waddankan muxuu u taray? Wuxuu u taray oo Ilaahay abuurtay ma leh. Qofka bini aadanka ah meeshii Ilaahay, ma garanaysaaye, ku badbaadinayo oo ku irsaaqayo, meel kastuu Ilaahay kugu irsaaqi karaa. Waddan fursad la yimaadeen, waxay sameeyaan uun dagaal, drug, sharci ma leh, waxba ma leh, meel ugama bixi karaan. Meel maxaa uga baxdaa? Qof lacag haysto, diyaarad fuuli karo, baasaboor le baa waddan ka bixi kare oo meelaha aadi kare. Bal streetadaynu kaamirada ku qabanaynaa, ininku ka indhaha ka bogta, bal isla fiiriya in, ma garanaysaay, ay meel qurux badan tahay iyo inay meel foolxun tahay. Laakiin waxaan dadkeenna ku ammaanayaa, Soomaalida wiil ama laba maahane ma arkaysid, ma arkaysid, kuma badna, kuma badna.
Would you be happy with the football just bouncing around?
Yeah, I love that.
Yeah, sick. All right,
By itself.
Oh, I thought you said what you So what? So it's got nothing on the shoulder and it's got.
Waxaan ka soo duldhacay oo aanan ka soo gaaray, ma ka soo gaarin, laakiin mid Afrikaana oo la xidhay, sababtoo ah hadda gaarigaasaa lagu qaatay. Gaarigaa ma ujeedin iga dambeeya baa lagu qaatay. Yacnii qolyo isdagaaleen, drug kala kac. Markee dhallinyarta Afrikaanka meeshaan saanay ugu baaba'san yihiin. Areadana actually waaba aad ba saa'id baa loo necab yahay. Hase yeeshee Soomaalidu way ka faa'iidaysataayo, dukaamo iyo waxbay ku leedahay. Marka waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad si fiican uga bogateen. Mar kasta realityga aniga idiin soo bandhigaya, insha Allah.